In dhammaan cid kasta oo doonaysa amba leh han siyaasi ah ay u hoggaansanto lana sugto inta Samane Cabdalle talo wadajir ah ka yeelanayo arrinta siyaasadda, lagana fogaado wax kasta oo keenaya isbarbaryaaca iyo mukhaalafo la'aanta tolka dhexdiisa.
Shir si weyn loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, cayaanta, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, labeenta iyo dhalinyarada beelweynta Samane Cabdalle ayaa caawa ka qabsoomay hoteelka Doob ee magaalada Hargeysa. Shirkani markii uu soo dhammaaday, qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ku soo jeedin doonaa warmutiyeedkii kulankan mudanta Samane Cabdalle ay isugu yimaadeen caawa ay bishu tahay 27-kii Rabadaan amba 27-kii Rabadaan, 28-kii Rabadaan, ha 28-kii Rabadaan oo xagga kalena oo dhigmaysa 28-kii bishii Maarij 2025. Waxaan qodobada ku jeedin doonaa oo ku soo ururinay ilaa 7 qodob. Qodobka koowaad, shirku wuxuu bogaadinayaa midnimada, wadajirka iyo wadaqabsiga beesha Samane Cabdalle meel kastoo ay joogaan. 2, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Samane Cabdalle guda iyo dibadba inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha dacawaley, haddii ay noqoto guddiyada Arab iyo haddii ay noqoto guddiyada reer Sheekh Isxaaqba, inaanay Samane gooni waxba u wadan ee Arabna ay la shaqeeyaan, reer Sheekh Isxaaqna aanay waxba ka lahayn oo ay la shaqeeyaan. Shirku wuxuu isla qaatay in beesha Samane Cabdalle uu qabto duco ballaadhan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee Samane Cabdalle, guda iyo dibadba iyo qansax joogba, isla markaana lagaga arrinsado arrimaha reerka ee kala duwan oo ay ugu horeyso midnimada, walaalnimada iyo wadajirka reerka. Waxaa la asteeyey duco oo waxa ducada loo asteeyey inay ka qabsoonto magaalada Laanqeyrta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo reerkeenu ugu badan yahay. Taariikhda ay qabsoomi doontoona ay noqoto 21-ka bisha May 2025 oo socon doonto muddo toddobaada. 5, dhaqanka Samane Cabdalle oo ay ugu horeeyaan suldaanka iyo labada jiif caaqil iyo guddida Samane Cabdalle waxay magacaabi doonaan guddida qabanqaabada ducada ee dhici doonta 21-ka bisha May. 6, shirku wuxuu ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada iyo waxwada lahaanshaha Samane Cabdalle. Qodobka u dambeeya, in dhammaan cid kasta oo doonaysa amba leh han siyaasi ah ay u hoggaansanto lana sugto inta Samane Cabdalle talo wadajir ah ka yeelanayo arrinta siyaasadda, lagana fogaado wax kasta oo keenaya isbarbaryaaca iyo mukhaalafo la'aanta tolka dhexdiisa. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.